Weli waxaa ka soconaya hoolkani oo la filaya in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada baarlamaanka aqalka sare qaar ka mid ah hadaljeedinta ay wadaan musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana marba marka ka dambeeya hoolkani soo buuxinaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo la filaya in ay codeeyaan iyo weliba qaybaha kala duwan ee marti sharafka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay faahfaahiyeen qaabka ay u dhaceyso doorashadani iyo weliba xilliga la filaya in doorashada la guda galo, maadaama haatan ay uu ka soconayo hoolka hadaljeedinta qaar ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka. Waxaa ila taagan xildhibaan Shire Coley, doctoorka wuxuu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan soo gaaray hoolkani ka dhici doonta doorashada baarlamaanka aqalka sare. Bal xildhibaan, dareenkaaga adigoo cabiraya, bal ka war.
Qadar Imaan, aad aad baa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay TV-ga ee aad maanta igu wareysanayso. Runtii maanta farxaddayda aad iyo aad bay u sarraysaa, manaha mid la soo koobi karo, waayo waxaan u joognaa doorashadii aqalka sare oo model, role model u ah Soomaaliya, oon ugu horreyno dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada Soomaaliya ayaan maanta u joognaa. Waxaana tusaale cad u noqon doontaa doorashadii Soomaaliya oo in badan muddo sanada muran iyo iska horimaado ka jiray inaan annaga aan bilowno si ay noogu daydaan dowlad goboleedyada kale iyo dhammaan maamul goboleedka aan role model u noqono ayay sharaf noo tahay. Waana rajaynaynaa dowladaha kaleetana inay nagu daydaan oo si Soomaaliya loo badbaadiyo khilaafka iyo yacni iska horimaadyada ragaadiyey si loo gudbo oo aan u gudubno one man one vote ama qof fiican si loo gaaro ama loo gaaro xisbiya siyaasadeed ayaan maanta u taagannahay. Maanta waxaan dooranaynaa afar sanatar haddii Ilaah yidhaahdo. Afarta kalena waan dooran doonnaa oo madaxweyne ayaa soo magacaabi doona. Sidaad ka aragtidba maanta dadka meesha fadhiyo ama bulshada Soomaalida daafaha dunida dacaleed naga daawanaya indhahooda ku arkayaan, runtii doorasho daaf furan oo fiican baa socoto. Annagana ka baarlama ahaanna waxaan dooran doonaa qofka aan isleena dalka iyo dadka wuu mateli doonaa oo aan ku aamini karno codkanaga, annagoo ka fiirinayna qadiidda wadiinimada iyo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta uu leeyahay sambata bixidda Soomaaliya, si Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo horumarta si loo gaari lahaa ayaanu maanta u fadhina haddii la yidhaah.
Tirada xildhibaanada codeynayo meeqay gaarayaan?
Xildhibaanada codaynaya waa 75, laakiin waxaan filayaa tiro dhowra ayaa naga maqan oo safar dibadda nooga maqan. Xildhibaanna maandhowda naga goorida, Allah u raxmado, jannadina Allah ka waraabi, asna waa u tacsiinaya xildhibaankaas Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Gacmay. Marka laakiin kooramka xildhibaanada inta loogu talagalay.
Waxaa hadda ila taagan xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Caasho Cali Bashiir, oo hata hoolka gudaha usoo gashay. Caasho, waxaa socota hadajeedinta qaar ka mid ah musharaxiinta baarlamaanka aqalka sare. Sidee hoolka waxaa uga soconaya?
Bismillaah, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan joognaa hoolkii ay ka dhaceysay doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan maanta dooranaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, afar sanatar insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jubbaland oo ammaanka guud sugay. Way ku mahadsan yihiin siday ammaanka u sugeen insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynayaa inay nagu daydaan maamul goboleedyada kale oo ay doorashada bilaabaan. Aanan ku faraxsanahay inay Jubbaland noqoto hormuudkii maamul goboleedyada. Waa mahadsantahay. Insha Allah Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaana marwalba marka ka dambeyso daawadayaasheenna aan la socodsiin doonaa waxyaabaha ku soo kordha hoolkani la filaya in dhowaan ay ka qabsanto doorashada baarlamaanka ee aqalka sare.